Bal dadka xooluhu ka baxeen iyo dadka waxbarashadu ka baxday labadaba u sharaxa, balse ay u fahmaan iriskan macnihiisa.
Komishanka doorashooyinka afar waxyaabood baa hor yaalla. Ta koowaad waxaa hor yaalla time. Waad og tahay doorashadii waxaa ka hadhay in ka yar imika 3 bilood ama 4 bilood in ka yar waa. Maantana isagoo xisbiga Waddani jooga ayuu diidan yahay. Horta waxaan leeyahay Xuseenow, de adeer, imse qof baa tahay?
Madaxweynuhu xaq ma u leeyahay inuu barnaamijkaasi isagu iclaamiyo?
No, may, madaxweynuhu xaq ma laha. Madaxweynuhu tartamayaashuu ka mid yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, wadar ahaantiinba meel kastaad carreeda ka joogtaan. Halkani waa TSTV oo aad kala socotaan telefoonada la salaaxay iyo aaladaha laptopka, desktopka iyo iPadada qaar. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan shaashadaha lagu xidhiidhiyey kuwa hore. Ku soo dhowaada barnaamijkii Iftiiminta Sharciga iyo TSTV oo uu marti inoogu yahay la taliyaha arrimaha sharciga ee urur siyaasadeedka Talawadaag, garyaqaan Cabdiraxmaan Salebaan Cilmi. Garyaqaan, soo dhawow, kusoo dhawow marka hore TSTV. Ee dhowaan wuxuu madaxweynuhu ka dhawaajiyey xafladdii 26-ka Juun in lagu gelayo wax la yidhaahdo indhaha doorashada. Bal sharci ahaan arrintaasi ku soo dhawow TSTV.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa ku dhawey TSTV. Walaal, madaxweynuhu arrintaasi wuu ka dhawaajiyey. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan ka hadlo laba qodob oo ku yaalla xeer 91, xeerka doorashooyinka qaranka. Qodobka koowaad aan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan qodobka 108 farqadiisa shanaad. Komishanka doorashooyinka qaranka waxa uu awood siinaya saddex waxyaabood. Ta koowaad, komishanka waxa uu siinayaa inay qiimeyn sameeyaan. Ta labaad, komishanka waxa uu awood siinayaa inay kordhin sameeyaan. Ta saddexaad, komishanka waxa uu awood siinayaa inay dhimis sameeyaan. Laakiin waxa uu leeyahay waa in lagu soo saaro go'aan commission saddexdaa arrimood. Isaga qodobka halkaan kaga tago, waxaan u tegayaa qodobka 118 farqadiisa koowaad oo sheegaya tallaabooyinka la raacaya doorashada ka hor. Marka waxa weeyaan qodobkaasi waa waajib inay raacaan komishanka doorashooyinka qaranka. Qodobka waa waajib. Qodobka ka wuxuu leeyahay, kow, waxaa la hubinaya marka koowaad kaadhkan uu qofka sitay saxsaanshihiisa, inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay ayuu marka koowaad la hubinaya. Ta labaad, waxaa la hubinayaa kaadhkan iyo qofku iyo wejigiisu ma isleeyihiin. Ta labaad, marka intaa laga hubiyo qofka, waxaa la hubinaya nidaamka saddexaad loo yaqaano biometric, nidaamkaas identification, nidaamkaas saddexaad oo habkii indhaha in qofka markaas laga hubiyo. Nidaamka afraad ugu dambaysa ee la hubinaya isna waxa weeyaan xogayaha loo gudbinaya. Xogayaha marka loo gudbiyo, muraaqibiinta commissionka u joogta xisbiyadu waa inay markaas iyadana isha la sii mariyo, iyaguna ay sii eegaan. Intaa kadib waa in qofku laga hubiyo inuu fartii ama khadkii codaynta, ama bidix ha noqoto ama midig noqoto, inuu fartaasi khadka aan baabahayn, waa intaa laga hubiyo. Intaa kadib waa inuu yimaado qofkii goobtii doorashada oo loo tilmaamo saddexdii xisbi qaran kii uu codeynayey, isla markaana khalidii habkaas horta loo raacaya. Marka nidaamka haddaba waxaan sharaxayna doonaa inaan iftiimo sharci ku samayno. Goob maxaa loo yaqaana? Goob waxaa loo yaqaanaa goob kasta oo codbixin. Marka komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii lagu qabanayo nidaamkan iriska, waa in goob kasta oo codbixineed oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhana waa in la geeyo nidaamka iriska indhaha, maadaama qodob sharcina uu sheegayo. Marka komishanku haddii ay goobaha qaarna ay geeyaan, goobaha qaarna ay yidhahdeen ma geynino, waa sharci darro arrintaas.
Ugu horreyn, nidaamkan iriska bal dadka xooluhu ka baxeen iyo dadka waxbarashadu ka baxday labadaba u sharaxa, balse ay u fahmaan iriskan macnihiisa.
Nidaamkan horta irisku ama waxa weeyaan waxaa lagu hubinayaa un waxa weye waa hubin, waa checking. Horta indhaha marka hore qofka laga qaadaya. Marka hadhow tolo markuu qofku codaynayo, waxaa la saaraya qalabkiiba haddana indhihii lagu eegay se indhahan inay indhihiisi yihiin iyo inaanay ahayn loo hubiyo.
Doorashadii tan ka horreysay nidaamkan iriska ama indhaha ma lagu galay?
May, laguma gelin walaal. Doorashadaas nidaamka iriska laguma gelin, oo waxaa lagu galay isaga bilaa iris baa lagu galay. Marka anagu talaan waxaan soo jeedin lahayn horta kow, komishanka doorashooyinka afar waxyaabood baa hor yaalla. Ta koowaad waxaa hor yaalla time. Waad og tahay doorashadii waxaa ka hadhay in ka yar imika 3 bilood ama 4 bilood in ka yar waa time ku filan inay Somaliland oo dhan goobahaas ay nidaamka iris ku ma haystaan. Waa kow, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, komishanka doorashooyinka waxaa hor jooga economically, dhaqaale ahaan ma wada gaadhsiin karaan nidaamka iriska goob kastoo Jamhuuriyadda Somaliland? Waa laba. Ta saddexaad ee hor yaalla waxa weeyaan shaqaalahan lagu tababarayo waa in muddo intee leeg bay qaadanaysaa. Waa inuu qofka shaqaalaha lagu tababarayo commissionka ay qaadanayaan nidaamka irisku waa inuu aqoon dheeraad iyo xirfad u leeyahay nidaamkan iriska.
Oo de qofkii haddaanu aqoonba u lahayn nidaamkii iriska, taasina waa mushkilad kale. Qodobka ugu dambeyn hadalkii kusoo gunaanay waxa weeyaan suurtagalnimada. Marka suurtagalnimada in dhammaan goobaha Jamhuuriyadda Somaliland nidaamka iriska la geeya, muddada u hadhee commissionkuna ay yar tahay, suurtagal ma noqon doonta in la geeyo? Haddii intaa uu commissionku uu ka jawaabo, waxa sharciyan lagu galo nidaamka doorashada waa sharci.
Way weli waxaynu barta kaga jiraa barnaamijkeeni iftiiminta sharciga ee dadweynaha ina daawanaya. Weli komishinka doorashooyinka kamaynaan maqal waxaa lagu gelayaa nidaamkan iriska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo 26-kii Juun khudbad ka jeedinayay madaxtooyada ayaa arrinkaasi afka ku dhuftay in lagu geli doono nidaamkan indhaha doorashada soo socota ee madaxtooyada. Madaxweynuhu xaq ma u leeyahay inuu barnaamijkaasi isagu iclaamiyo?
No, may, madaxweynuhu xaq uma laha. Madaxweynuhu tartamayaashuu ka mid yahay. Waxa awoodu le oo ka hadli kara keliya waa komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynuhu maadaamuu tartamayaasha ka mid yahay, waa inuu shaqada faragelinta uu ku hayo shaqada waa inuu ka daayo komishanka doorashooyinka, waayo isagu waa tartame. Komishanka doorashooyinkunbaa ku hadli karta afka komishanka, laakiin madaxweynuhu kuma hadli. Waxaan doonaya halkan uga jawaabo ninkii hore ee xildhibaanka ahaa ee Xuseen Axmed Caydiid. Waxa uu ahaa raggii sida fiinta ugu qaylinayay markii uu golaha joogay in nidaamkan iriska lagu galo. Maantana isagoo xisbiga Waddani jooga ayuu diidan yahay. Horta waxaan leeyahay, Xuseenow, dee adeer, imse qof baa tahay? Midda kale, Xuseen waxaan sheegayaa nidaamka sharcigii waa wax stable oo aan isbedbedelin, laakiin aragtida siyaasadeed iyo danaha siyaasadeed baa isbedbedela. Marka waxaan leeyahay, horta madaxweynuhu isagu marka san u hadlayay da waxaa laga yaabaa isagu inuu dhinaca sharciga ka eegay, oo haddii sharci ahaan aan eegno nidaamkan irisku sharcigaa sheegaya, qodobka 118 ayaa sheegaya. Laakiin waxaan u Xuseen Axmed Caydiid waxaan leeyahay, markii horena sida fiintaad ugu qaylinaysay in nidaamkan iriska lagu galo, maantana waa diidantay. Imse qof baa tiban leeyahay adigu?
Way muddada capacity-ga uu bixin karo commissionka iyo muddada kooban ee ka hadhay doorashada aqalka weyn oo kooban oo sidaa sheegtay 3 bilood ama sidaan wada ognahay ka hadhay, baaxadda in adeegaasi commissionku ay bixiyaan, xitaa hadday inkastoo afkooda inaan ka maqal, suurtagal intee leeg ma noqon karaysaa?
Walaal, horta waxaan filayaa taas waa shaqadii commissionka inay de arrintaas ay ka shaqeeyaan oo ay gaadhsiiyaan Somaliland daraf to daraf nidaamkan loo yaqaano biometric identification. Iyagay shaqadooda tahay, waa inay goob kasta geeyaan. Waana waanigan kulan, waana sharci darro hadday nidaamkaas samayn waayaan oo ay dhahdaan goobna waanu gaadhsiinaynaa, goobna ma gaadhsiinayna. Waanigan kulan, waa sharci darro.
Ma laga maarmi karaa iriska oo doorashada ma lagu geli karaa habkii hore ee lagu galay doorashada?
Haddaba walaal, haddaan su-aasha kaaga jawaabo, ma laga maarmi karaa? Waxaa jirta sharciga waxa ku jira wax la dhahaa curfi. Curfigu waxa weeyaan arrin aan sharciga ku jirno laakiin la isla qaatay oo la sameeyey.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobanaa barnaamijkeennii iftiiminta sharciga oo toddobaadkiiba maraad kala socotaan TSTV. Waxaana marti inoogu ahaa la taliyaha arrimaha sharciga urur siyaasadeedka Tala Wadaag, garyaqaan Cabdiraxmaan Salebaan Cilmi, oo aan wax ka weydiinay nidaamka indhaha ee madaxweynuhu soo jeediyey in lagu galo doorashada. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida la ku kulmayno, waa aniga oo Barkhad Salebaan Galaal iyo guud ahaan bahda TSTV oo idin leh habeenka iyo maalintuba ha idin wanaagsanaadaan.